Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmihii u dambeeyey safarka ku marayey qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa soo gaadhay gobolka Togdheer, waxaana wafdida madaxweynaha soo dhoweyn diiran kala hortegey deegaanka Karasharka ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco mas'uuliyiinta degmada, gobolka iyo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaan gacan haadisa la dhex maray bulshada kala duwan ee inta badan diyaarka u ahayd soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidiisa ayaa soo gaadhay degmada Qoyta ee duleedka magaalada Burco, waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha gudoomiyaha degmada Qoyta, duqa degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda biyaha, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena u mahadnaqay dadweynaha sida diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee la socota heer gobol iyo heer Somalilandba. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxweynena. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa mid salaan kasha iyo laabta ah.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada oo halkan qooriweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka. Si gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba. Muddo badan bay Burco naawilaysay si wanaagsan. Bulshada reer Burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo 2 cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujiseen magaalada magaceeda iyo gobolka Togdheer iyo kuwa aynu nahay. Insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba madaxweynuhuna wuu qalmaa, innaguna waa ka helaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aan madaxweynihii qaranka u soo dhoweysayna sharaf leh, madaxweyne.
Geesta kale, ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada kala duwan uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Qarannimo ay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranka u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado.
Dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta, intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, carruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laamiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimadeeda ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaana intaasi kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco.
Aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilow.
Madaxweyne ku salaadab garab saardab gajaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.